Ballaadhinta idaacadda Raadiyo Hargeysa waa qorshayaasha hirgelintooda ay ku taamayso xukuumaddu. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay isku xidhmaan dowladda iyo dadweynaha reer Somaliland. Taasina waa sababta wasaaradda warfaafintu ay u ballaadhinayso warlaliska idaacadda Raadiyo Hargeysa oo badi dalkiisa inta badan lagu soo kordhiyey idaacado FM ah, si dadweynaha ay u gaadhaan xogaha dalkooda iyo siyaasadaha khuseeya noloshooda. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda waxa ay 7dii bilood ee lasoo dhaafay waday qorshe lagu ballaadhinayo warlaliska FM ta Raadiyo Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka, waxaana warlaliso min 2000 oo waada lagu soo kordhiyey magaalooyinka Caynaba, Ceerigaabo, Boorama, Burco, Berbere iyo Saylac, kuwa oo dhammaantooda si tashuush la-aana looga dhagaysto jiidaha ay xukumaan magaalooyinka aan kor ku soo xusnay. Dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac iyo deegaamada hoos yimaada ee gobolka Salal ayaa toddobaadkan ku diirsaday maqalka idaacadda Raadiyo Hargeysa oo soo gaadhay deegaamadooda, waxayna ku tilmaameen inay fursad u heleen ay kula socdaan wacdiga iyo waayaha ka socda dalka iyo gobollada dalka, waxayna sheegeen inay si joogta ah ula socdaan barnaamijyada wararka, wacyigelinta, barnaamijyada la xidhiidha diinta iyo kuwa kale ee khuseeya arrimaha bulshada. Raayulcaanka dadweynaha reer Saylac waxa ay bogaadiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay ku tilmaameen inuu ka dhabeeyey ballanqaadyadii wasaaradda warfaafinta ee hore ay u sheegtay inay warlaliska FM ta soo gaadhsiin doonto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Isbedelada ay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku taamayaan waxaa ka mid ah in la kaalin geliyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka si dadweynaha iyo jiilka dhijitaalka ay u gutaan degalka internetka ee ay ku foogan yihiin jiilka soo kacaya, iyadoo qorshuhu yahay in war iyo barnaamij kasta oo ka baxa warbaahinta qaranka islamarkiiba laga dhagaysan karo saxaafadda bulshada iyo qeybaheeda kala duwan. Ugu dambayn, waxaa wasaaradda warfaafinta ka go-an inay warbaahinta qaranka iyo tagaarka loo leeyahayba ay koraan oo ay taabaqaad noqdaan, iyagoo xambaarsan difaaca qadiyadda qarannimada Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faaladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Shaayib Cabdi Goole.